Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dib ula wareegay deegaanka Sumadaale ee degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgal qorsheysan ay halkaasi ka fuliyeen ayay dib ula wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed deegaanka Sumadaale ee degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa waxa uu ahaa howlgal si qorsheysan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u fuliyeen, iyagoona sheegay in markaasi ay ku qabsadeen deegaanka markaasi Sumadaale ee degmada Cadalaha ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen in markaasi khasaare la gaarsiiyey kooxdii Al-Shabaab ee halkaasi ku sugneeday, iyagoona weli ay sheegeen in howlgalka markaasi weli uu socoyo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana dib u bilowday howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo markaasi ay dooneysay in gobolada dalka markaasi looga saaro. Howlgalkan saakay ka dhacay deegaanka markaasi lagu magacaabo Sumadaale ee degmada Cadalaha ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaana waxa uu ahaa mid markaasi lagu wiiqayay awoodda kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale halkaasi haatan bay la wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgallo kale ayaa ka socdo agagaarka markaasi deegaanka Sumadaale ee degmada Cadala, kuwaasi oo markaasi lagu xaqiijinayo amniga guud, iyagoona saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ay sheegeen in markaasi howlgalkan uu ahaa mid qorsheysan, sidoo kalena ay kula wareegeen deegaanka Sumadaale ee degmada Cadalaha ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxyaabaha kasoo kordho halkan oo HMC Somali TV ah ayaad ka daawo doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.